Fikirkan wahaabiyada wuxuuna soo galay 1965-tii uu yimiday. Waxaa keenay Sacuudiga, dowladda Sacuudiga. Iskoolaan furaynaa hiri Masaraa furaa jirtay. Macadu Talaamun machad la yidhaahay fureen. Maalinkaas waa la wada diiday, xirta waa diiday inay galaan. Waxaan dhiibaynaa hiri bishii 90 shilin. Waxaan xumo jisi jisiga ahoo la sheegayana manay uun soo qaadaan oo habraha la wareegaya wax laga qaba diiday. Culummada iyuka feer waa ka dhexdhaca, feer waa weyn. Dadka wadana waxaad moodaa inay diidan yihiin kacdoonkan iyo dagaalkan ay ka xun yihiin. Sida runtaa waxaa waaye kacdoon shacbi waaye. Dowlo kaligeed haddii la dagaalamaysa nimanka maba la kari lahayn, dadkay ka dhex galaan. Laakiin haddii shacbigu gala meelay kacay meelay ka baxaanay waayeen.
Waayahay Sheekh Muuse Cadde, kusoo dhawow Risaala TV. Waxaa markaasi nooga warbixisaa magacaaga saddexan, taariikhdooda kooban, halkaa wax kusoo baratay, halkaa ku dhalatay iyo waqtiga aad bilowday fidinta diinta Islaamka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa ku dhowahay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi. Waa ku dhowahay, alxamdulilah, khayr Allah idin siiyo dhalinyaro TV-ga, waana idinkugu mahad celihayaa. Aniga waa oday Muuse Caddaa la yidhaaho. Dhalashadaydu waxaa waaye 1947. Cumrigu intuu yahay asaa kuu soo baxaya. Markaas Qur'aanka kariimka baadiyo tuulada Maxamed Saciid la yidhaahdo tuulo u tahay oo saddex subax leeya aan dugsi qur-aanka ku soo bartay. Qur'aanka 10 sanaan ku dhameeyey. 11 sana haddaan gaarana waxaan imiday shiikhayga Sheekh Muxudiin Raagaxayow la dhihi jiray oo kutubaha yar yar ahoo dhan iyo sarfiga iyo naxwaha iyo kutubtaas nagu tarbiyeeyey ilaa ay kuwa waaweyn laga gaaro. Minhaajka inti kaloo laga bilaabo Abushujaac, Safiina iyo Abushujaac iyo Qaasimi iyo Tawshiix iyo minhaaj oo nagu noo akhri jiray. Dowr ahoo la dhammayhayo lasoo bilaabayo tafsiirkaa la akhri jiray. Sheekh Saacaddana sidoo kale ayaan ka mid ahay raggii laasimi jiray gobkii Sheekh Xusaan meesha la yidhaahdo. Qur'aanka kutubta marka anoo xoogaa maarkino intaan hadda ahay karoon markaas ayaan haddana waxaan galay Machadudiin maadil dhihi jiray oo Masarta dhigi jirtay. Imtixaanul qabuulaa layga qaada, dugsi dhexaa laygu bilaabay. Dadka xirta ahoo kutubaha soo akhriyay waa la imtixaani jiray. Imtixaanul qabuulkaasaan Machadudiini Muqdisho la dhihi jiraan ku galay. Kadibna machadudiinkii marka 1969-kii ayaana acdaadiya Muqdisho ka qalin jibiyey. Acdaadiyadii intii Masar u dhigayo, dhulkii Masar wax ku baranaysay iyo caalamul islaam intay wax ka dhigaan tartamkii galaan birima kow ka noqda. Waxay dhaheen waxaad leedahay marka minxa daraasiya oo dhulka Masar lagu geeyahay dugsi sare iyo Jaamacatul Azhar aad xagga ku soo qaadaneen. Anoo boorsadaydu diyaarsan tahay 1969-kii eedaa kacaankii ciidamadii dowladdii Maxamed Siyaad dhulka qabsatay. Jaamacada anaa dhisaa idina kugu dirsamaa meeshaas jaamacadaydii iyo dugsigii sare oo Azhar aan ku waayey. Kadib haddana waxaan galay Machadulmucalimiin, macallin la dhihi jiray oo laga bara jiray macallinnimada. Waxaan xalana galay anoo soo dhameeyey dugsigaa sare oo Machadulmucalimiin ah 1974-tii. Xalane meeshan hadda dadka kale degeen aa dadka lagu gaardisiin jiray oo ciidamada qalabkooda nagula bari jiray hubka. Isla meeshaas dhexdeeda intaan ku jirnay ardadi soo qalin jibisoo dhan aa saf la gelshay. Alleeba oo fishaale niman la yidhaah oo saraakiil naqaaya aa haddana loo tartamay.
Waa galay, waa lay qaatay, waa ku barmoosay. Niman badan oo 800 iyo 900 waxaan hayn mooga anagoo ahaa, waxaa la yidhi waxaa laydinkala sii dhex bahaa. Markaas ciidamaan haya, saraakiilaan aan u doodaynaa inaan aan u tababar ugu jirnaa. Markaasna dowladdu islaami, dowladdu waxay ahayd ciidan military ahayd, waa la jeclay sarkaalnimada. Imtixaana haddana la keeno, waxaa la yidhi 13 nin oo baranaysa duuliyanimo diyaaradeed aa laydinka qaadanayaa, aa imtixaan loo gelayaa. Waxaa la geynayaa magaalo ku taalla Talyaani aa la geynayaana la yidhi. Imtixaankii aan galay 13-kii waa ku baramoosa. Haddana ayaanaan sugnay. Maalinkii dambe diyaaradaa timiday, 13 nin oo hal imtixaankii galay ku jirnaa la qaatay, annagana waa nagala tegey. Saas waxaan ku weynay duuliyanimadii. Haddana waa la soo noqday, waxaa la yidhi 30 ciidamaan aha markaas tababar ciidamaan ku jiraa waa qaatay. 37 ragaha la qaadahaa la yidhi, Raashiya aa la geyhaa, waxay soo baranayaan injineeriya aeronautic wax la yidhaaho, diyaaraddu duuli ma karto iyo waad duuli kartaa nimanka dhaha waayo makaanika diyaaradeed. 7 sanaa la maqnaahaa, kabtannimaa lagu imaha. Haddana waa galay imtixaanka horska, waana ku barmoosay. 37dii nin haddana hal nin, 36 waa nagala tegey. Hal nin oo Xusaan Kulmiye Afrax wuxuu ahay goorba asagaa u doodee aa naga raacay. Intii waxbarasho u gashay waa mudaaharaadnay. Markaas waa nala xiray qolka olyada, qol la yidhaaho oo sabarka qolya kaaga sinanta oo le burushaato qolka lagu shubaa asaa dhex rogay, surwaal dabagaab inta lagu gelsho, annagoo xiran oo haddana iyada maalin barqaaha nala soo baxshay. Marka qashin ataag wax la yidhaahaa nagula samaynaayey xirada aan qashinka ka gurbaynin. Anigoo qashinka gurbanayna ayaa fatuurad calan u suran yaha timi. Ninkii sarkaalka ayona haystayaa asalaan ku qalalay. Wuxuu dhahaya markaas, yey maxay yihiin kuwaan? Kuwaan waa niman shaqagaara laga hayo. Shaqagaara nagala mahayo, Aliiba ofishaala nagula qasbayaa aan dhahnay. Aliibaa nagula qasbaa ah, Aliiba ofishaal wiilkayga ka dhig aan meelaan ka seexda waay admadada ku qasbe ka tiriiru. Hadda afkiisa Maxamed Cali Samatarna waay duqaadow saasir xeradan oo shibilka iyo xeradayna askartana dirbi gaaban oo saanaho aa u dhexeeya. Dirbigaan ka boodnaasaan kuwii shibilka wada galnay 30-kayna iyo 7 lixdayni.
Sidiina ku baxday.
Saas aan muga 74-kii ha u ahay far Soomaaliga la dhigi jiray horumarinta afka Soomaaliga yaa lay wada. Haddana waa lay qaaday, waxaa layga dhiga macallin oo Beeldaajiye la yidhaahdo, nin la foole soo gelaya aan soo bedelay. Wixii la geeyey oo far Soomaaliga ardadii dhigaysa iyo macallimiintii iyo dhaqaatiirtii yaan mas'uul u noqday oo baabuura wata ninkaan la wareegay. 74-kii waxaan bilaabay shaqo dowlo. Inta ka dambaysay guddoomiye waxbarasho degmo waa noqday, guddoomiye waa noqday, waa soo wuxuuxeeye la foolaan. Haddana jaamacad u galay, waa ka soo baxay. Adiga waa la soo halgamayey. Dowladdii markay baxday waxaan u noqday tadriis, masaajidkan ku noqday, kutubiyaan xerta u bilaabay. Adiga duruusta aan akhriyo xerta waa iska jeclaadeen, waa lasoo dhooba jiray. Liqaaya ay nimankan Al-Shabaaba carriga soo galeen. Markay soo galeen aniga waxaan idhi kuwaan diin ma wadaan, ifsaaday wadaan, culummo allay aan ka hor tagno, shacbiga aan abaabulno kicinno. Ninka waxaan u fidshaa culummada waaweyn oo dhammaan wacay. Nin walba wuxuu leeyahay annaga kutubaan dadka barnaa, dowladnimo kuma taagnin, nimankaana Anaga ma faragashayno.
Sanadkee ahayd markaas?
Waxaa waaye 2000 meelahaas, may ka horeysa, waaba ka horeyse. Markay u yimideenoo kowda ahday deganaa jireen meesha, maxay ahday, Ramadaan. Adiga 2009-kii ayay intii igu biyo keeneen oo waa ku dilaynaa ilaahayna inta iiga daba raacdaynaa inaan fiise ahaan helay.
Waa u gudageli doonaa arrimaha qurbaha iyo waxaa ii sheegtay tiro laba jeer ah in mar sargaal ciidamo oo tababar u gashay, marna duuliynimo, kadibna la idinka reebay. Iyo ahayd marka dadka dhibaatada idin geysanaya?
Dowladda Maxamed Siyaad ayay ahayd. Waxay aad u danaynayeen saraakiishaas oo duuliyaha soo noqonaysa, niman mustaqbal fiican la waaye. Marka dad uun adiga markaas ahal hoosa ayaa buundooyinkeena lagu qaaday ilaa jaamacadihii haddii la geelaya dadkii imtixaan ka aragna ka soo jawaabay dadkaanu ismale. Marka nimankan waxaan iska soo galnay haddii dowladdii dhammaatay oy dhulka soo galeen, anugu waxaan ka mid ahay dadkii afka furtay oo yidhi nimankaanu waa baadil. Saasay ii soo weerareen. Wa minhum aladiina yuuduuna, minhum man yalwuuna bialsinatihim wa ina minhum laman qur'aankiyay yalwuuna bialsinatihim ay ku wareejayaan, wayaquuluuna hada min cindi illaahi, waxaan ilaahay ka yimideen. Ilahay wuxuu yidhi wamaa huwa min cindi illaahi, waxay sheegaana alla kama imaan. Wayaquuluuna cala allaahi alkadiba wahum yaclamuuna, ilaahay nabayaanay been ka sheegayaan waana og yihiin. Marka nimankan nabyadaas ay keeneen waa nimankii Sayid Cumar binu Khadaab dilay ayagoo dhahaya diinta islaamkaan u danayhaynaa ka hor wareejaynaa. Waa nimankii Cusmaan binu Cafaan asoo soomanoo qaariya Ramadaan ku dileen ayagoo dhahaya diinta islaamkaan u hiilinayna wuxuu taraynaa. Waa nimankii Caliy bnu Abi Daalib Sayfullaahi almasluul dileen iyagoo dhahaya diintaan u caqaba ku yahoon ka dhex hor wareejinaynaa. Marka loogu yaabi maayo hadday culummo laayaan ama ahlu khayr laayaan amay macallin madax ka gooyaan, wax ka weynay horuu sameeyeen.
Waayahay, safarkaagii Yurub ama qurbo joognimada sidee ayuu ku bilowday, sideese ula qabsatay wadamada reer Yurub?
Ilaahay qadarkiisa fiisaa soo dhacay oo ahlu sunna waljamaaca lagu dalbay. Fiisihiina markuu yimiday waxaan ka mid ahay dadkii ilaahay u qadiray inay ku baxaan. Talyaaniyan ka soo galay, ayaanaan joogay reer Talyaani, waa gudbay oo meesha Holan la yidhaahaan tegey. Holan haddaan tegana wadaad uun aan ka naqdayo, haddaan sharcigayga baasaboorkayga helay, dadka joogaan tawjiihinaa, wixii qur'aan rabana waa loo akhriyaa, wixii nikaax rabana waa loo sameeyaa, wixii xaflad diineedana waa ka warannaa, waxaan tari karno. Aan Yurubkaas xoogaa markii intii naga horeed waxay yeeli jireen dadku gaaladay xoogaa aad dhallinyaradu u dhexgeli jireen, laakiin markaan tagnay waxaan samaynay dacwo badanaan samaynay, ilaahayna waa nagu kabay. Mujtamacii waa ka baxeen dadkii oo khamrada ka daba roorayay oo waxa la samay karo u qabi jireen. Waxay noqotay into Xamar oo kale ay noqotay mugaasi ee dadka duufsanay waa yaryihiin, laakiin dad naagiyo nin la isku diro murumaaya, nin bannaanka la dhigaayo, ilmo la qaadaayo xataa waa yaraadeen. Ilaahay aan u barinaa, dadka qur'aan u akrinaa, ilmihii xataa la qaadaayo hadda baarlamaaniyahani u fadhiisteen. Dadkii ilmaha ay ka qaadeen ee iyagu tarbiyeeyeen, cunug milgagala oo meel dowla loo dhiibayo oo walax lagu qunsaayo ma jira ay soo baxday. Waxay noqdeen cabtooy wada qashina. Marka baarlamaanku wuxuu u fadhiistay in la joojiyo dadka ilmahooda ha loo dhaafo. Annagoo kuwaan barbaarinana shaqada dhanay haayaan waddanka, shaqada hadda ka socota Soomaali tagtaa u xoog badan, madax wada noqdeen, dadka ilmahooda in loo dhaafaa baarlamaan laga soo jeejiyo, laakiin go'aankeeda weli inuu soo baxa ma ogi.
Waayahay, markii qurbaha aad tagtay dacwadii ama duruusihii casharada aad bixin jirtay waa joojisay, maxaa dhacay?
Haa, waxaa waaye duruus waxay u baahan tahay dad meel isugu yimaado.
Annaga dhulkaan degannahay waxaana la kala ilaalishaa laba nimoo Soomaaliya, kaamaa nagula shubaa. Kaamka haddii la tago waa la rafiiqaa. Intaynaan haddaa inaa isla socono la arko 1, 2, 3, 7 gobolaa nagaloo kala bedelaha oo kala dheer.
Yaa yeelaya saas?
Holland dadka waa kala.
Waa dowladda.
Sweden waa isku aruurisaa Soomaalida, mid meelahay isla dejisaa, kii yimaad waa loo soo dejiyaa, kuwan waa kala dhaqaajiyaan. Waxaa li maxaa u yeelaysiin? Luqada baramaaya inay yihiin haddii la isla dejiyo, kanaa kan u turjumaya, kanaa kan u turjumaya, bil xabad baramaayaan. Laakiin haddii naftiisa lagu kalifo luqaduu baranaya dheh.
Waaye hadda waqtigu waa isbedelay, xilliyadii aad ka soo sheekaysay iyo hadda way kala duwan tahay. Hadda waxaa si aada loo isticmaalaa baraha bulshada, internetka. Adigoo gurigaaga joogto ayaa dadka u faa'iideyn kartaa. Maxaa fursaddaas uga faa'iideysan weysa?
Ilmuhu waa igula talsheen wax badan. Haddaan muxaadaro galo waxaa fiirsanaya tiro badan ay dheheen, xataa lacagaad helihi ku gal kama gadoo dhaqaano. Waa arkay culimmaduna xataa darsigaas aad u fiican yahay. Xataa duruustii kutubtii la akhri jiray waa laga akhri karaa, oo asagoo darsigii mutawaatira maanta aan galoon birri galoon birri galo, dad badana ku tixmaayo international geesaha dunida joogo, Soomaaliya ha joogaano, Yurub saha ila joogaan, Amerika ha jiraan, waa lagu tixmaa, waa arkay. Laakiin ma bilaabin kaas, weli waa ii dhimaya farsamada xaggan duubista awgeed darteed.
Laakiin waa ku qorshaysantaa
Waa jeclahaa insha Allah.
yahay. Cajalado ama hore u duubtay oo la heli kara ma jiraan?
Waxbartood waa la hela, waa sax, waxay noqdeen wax tirtiran camal ahoo sawdka sida hore ma ahan. Waxayna ahaayeen cajaladihii wareegi jiray ee duubistan hadda casriga markaas ma jirin. Markaan duubi jiray siirada aad oo aada loo ay u soco jirtay. Hadda aniga wala teleefoonkayga ku jirjira waa jiraan ghazawaadkii, walow ay jarjar yihiin. Labadan hadday waa jarjarayan moogtahay, hal ghaswo saas uma geli karaan. Marka waa la helhelaa, waxa sii oo sii yaraanaya.
Waayo aad u mahadsan tahay Sheekh Muuse. Waxaa jirtaa in culammada qaar ay aaminsan yihiinba in fikirka wahaabiga ay ka dhasheen Al-Shabaab. Maxaa ka aaminsan tahay arrintaas?
Fikirkan wahaabiyada wuxuuna soo galay 1960kiyo iyo 65-tiyow yimiday. Waxaa keenay Sacuudiga, dowladda Sacuudiga. Iskoolaan furaynaa hiri Masaraa furaa jirtay, macadu Talaamun macad la yidhaahay fureen. Maalinkaas waa la wada diiday, xirta waa diiday inay galaan. Waxaan dhiibaynaa hiri bishii 90 shilin, 90 shilinoo markaasana 3000oo bishii lagu siiyo. Hadda waa ka fiicnay, aad uga fiicnay. Xir badanoo tiri beesaan rabnaa haa gasha. Marka nimankaas waa nimanka lagu nashriyey bahasha oo mashriqa maghrib loo kala bedelay. Marka Sacuudiga maal ku bixinayey oo bahashaan dadka ku dhex fidshay ilaa ay ka dhalaan ka dhashaan waxaan oo haddana sii inxiraafka ah oo ghaswul fikri ah, oo dadka maskaxda ha laga weeraro, caadaadkoodii suubanay ha laga dejiyo, diin jecladii ha laga dejiyo, dikri jeclada ha laga tuuro, salli jeclada ha laga rido, nacbaha lagu bedelo. Fikirkaas ghaswul fikriyaa la yidhaha, maskaxda dadka laga weeraraa. Waxay isticmaalaan asaaliib la yidhaaho atashkiiku fi lqur'aan. Kow, qur'aankaa lagaa shaki geliya, qur'aankaaga tajwiid ma aha bababa. Oo waxay hadda macallimiinta baadiyood ku sameeyeen, macallin walba waa loo yeeraa, waxaa la xabadna lama soo baro iyo kaanba aqaanin, qur'aanba ma yaqaanaan. Atashkiiku fi lqur'aanay ka bilaabeen. Atashkiiku fi laxaadiis, xadiiskan mawduuc waaye, sax ma ahan, waxaasay bilaabeen. Tashkiiku fi saxaaba, saxaabadii ay qaylo gelsheen. Abubakar Sidiiq hadduu islaamayey waayeelow ahay, islaamkiisu saxma ma ahayn. Cali ibnu Abi Daalib hadduu islaamayo saqiira u ahay, islaamu saqiir ma la ictibaarayo. Waxaasay daldaleen. Afarta madaahibooday dureen oy leeyihiin Ilaahay huwa samaakum almuslimiina, ilahay idiin baxshay, madaahib loo kala baxsho ay islaamka ku sameeyeen iyagoo madaahibta dhahaya. Marka waxay ka mid tahay asaaliibta xunxunkaa oy dadka inay saartaan rabaan. La dagaalankaana looga guulaystay, loogana guulaysaa. Waddadii istiqaamada haddaa la helay. Dadkan culummada suufiyada ayaa soo gaarsiisay in Soomaaliya 100% islaam ahaato.
Culammada suufiyadaa wudi jirtay 700 markuu qarniga ahay, 1400 maahano, muddo haddan 800 sano ku dhow. Waxaa yimiday nin taariikhya weyn, taariikhyahan weyn oo la dhihi jiray Ibnu Baduuda. Wuxuu ka qora Soomaaliya caalamka intaan mara meel lamida ma arkin u dhahay, say diintu ugu dhegan yihiin, mashaa'ikha duruqi suufiyeyna ku kala xiran yihiin, way warkooda maqli og yihiin. Marka alxamdulilah, waana runtiisu. Hadda haddaan Yurub joogo, haddaan tariin raaco, naag jilbaabkeedii iyo waxeedii wadata haddaan u jeedo, Soomaaliya naqeen. Caalamul carabna waa laga yimid, sarwaalkooda shaatigooda ay qaataan, tan ugu roonaa madaxa wax dhilla ku duubanaysa. Marka Soomaaliya khayr waaye, Ilaahay idinkiisa, idinkana dowr fiicanaad ka wadiin dadkiinan oo wasaa'il iclaamkan ayaa nimanku dadka ku ba'sheen. Wasaa'ilul iclaamkan in lagu ba'sho waaye, waxay halleeyeen loo sheego. Naag xayl qabta qur'aan waa akhri karta ay dhaheen, iyadoo xayl qabta xajkay dawaafi karta hay qabaan. Nabiguna wuxuu Caaisha ku yidhi idoo yaabanoo saan siisa arko, maalaki anafisti, maalaki anafisti, maxaa kugu dhacay? Ma dhiigaa kugu dhacay? Say tiri nacam. Qaala wuxuu yidhi xujii, xaj ka dhammayso, gayra allaa taduufii bilbeyti, adoon beytka dawaafayn, waxa kale iska camalka kala sameey. Dawaafka waa la daba mara, hadday daahirsato ay u soo noqeen. Marka waxyaala masaa'iloo laxna, saddex dalaaqoodna kuma furanto, waxaas laxniga ahay ummadda kula dhex roorayaan.
Waaya, hadda Soomaaliyan joognaa, waxaa ka jirta dowlad federaal ah. Dowladda waxay ku shaqeysaa dastuur kumeel gaarka ah oo qabyaha oon weli aan la dhammaystirin. See u aragtaa dastuurkaas?
Dastuurka 60-ka dastuuraa la dejiyey aad u caalamiyan. Dowladda kacaankaa tuurtay, wareegta madaxweynaha lagu dhaqaa waddanka yidhahdeen, asoo wuxuu maalinkii soo qoro oo barnaamij aha la iskaga dhaqmi jiray. Hadda haddana dastuurkii la aruurshay mar labaad, waa fiicanya dastuurka. Waxyaala tasxiixoo mudiinka ka khilaafsan wixii la yidhahna waa waxa hadda loo fadho culummo ka kaalisa oo dadka qoraya la shiraan oo xarafkii bedel raba qod ka bedelaan inay soo baxdo, waa waxa hadda loo fadhiyo. Dastuurkuna qaalibkiisu shareecada waa waafaqsan yahay. Waxaan xumo jisi jisiga ahoo la sheegayana manay uun soo qaadaan oo habraha la wareegaya wax laga qaba diido. Culummada iyuka feer waa ka dhexdhaca, feer waa weyn, maba lagu soo sheegi karo waxaas. Islaam caalamul islaamna meel khayrna Allaha siiya. Nimankii baarlamaankii hore ku jiray waad mudday la leeyahay iyo kii baarlamaanka hortayna inta ka akhriyo baktigaasaa inta ku yaala ma la fuli, ma la yeeli karaa waxaas. Marka waaga dadaa la nagnagay haya oo hunguri ka gala, kuwaas waxaa la rabaa waa lala xarbaa iyakana insha Allah.
Shirka culummada ma looga hadlay arrimaha jinsiga?
Waa looga hadlay si xadxadfa, si oo kookoobanaa lagu soo taabtay, laakiin wax laga baqayo maaha kaas, kaasuu ku soo geli maayo. Soomaalida qofa meesha joogo kobaha waa ugu jiraan meesha, waa la dhagxyaha hadday keenaan meesha.
Waayahay, Soomaaliya hadda dagaalaha ka socda u dhexeeya dowladda iyo Al-Shabaab, dowladda ayaa bilowday, madaxweynaha ayaana fagaare kaga dhawaaqay in hadda dagaal loo diyaarsan yahay. Soomaaliya waxaa jooga ciidamo fara badan oo aan Soomaali ahayn oo ah AMISOM dhihi jira, laakiin ATMIS loo bixiyay hadda. Door weyn ayay siiyaan dowladda federaalka Soomaaliya taageero dhinac walba ah, inkastoo sanadihii lasoo dhaaf lagu eedeynayay inay ka gaabiyeen. Iyaga joogitaankooda Soomaaliya sidee u aragtaa?
Dagaalka dowladda iyo ma ahanba, dowladda iyo Shabaab ma ahan. Dagaalkan asbaabtiisu waxa waaye thawra shacbiya waaye, kacdoon bulsho waaye. Nimankan bulshadiyaa ku kacday, waa la carooday, waa la diiray. Horta sidaadaba walax aan lagu aadinaa jira. Walaxaan rajo laga qabin oon lagu aadinaa jira. Waa kacdoon, thawra shacbiya la, kacdoon shacab waaye. Wixii shacabku ku kaco waa la weynaya. Boqor kastoo shacab ku kaco waa dhimanaya. Kan Maxamed Siyaad Barre waxaa inta ka baxshay thawra shacbiya, kacdoon shacab. Kuwaan hadda kacdood shacab waaye. Kacdoonkii shacbi haddau dhacay, dowladduna kacdoonkii xoog siisay, awoodda ciidamadaa lagu xoojiyey. Waxaad moodaa hadda waxa wax shabaay xooggooda waa dowladda.
Laakiin wuxuu ku bilowday shacab kacdoomay oo naftiisa hunyo huray, midida laysla dhex galay. Kacdood shacbina lagama soo caynto, waa baxayaan Shabaab. Kacdood shacbiyaa iyo dowlad isla jira oo iskaashanaya aa lagu baxsho waayaa. Ilaa idankiis waana baxayaan.
Ciidamada Soomaaliya jooga AMISOM,
Ciidamada Soomaaliya jooga oo AMISOM haddaan ka weyna saaxadaha dagaalka, heer yaa dowladdu wax kama qabatoon isdhehayna, laakiin haddana hadda fiirshay ee ay riboorada iyo meelaha muhimka ay fadhiyaan, taas waa tala dowladeed oo kulley siyaasa meel dheer wax laga fiirshay, mid oo shacbigu ka jawaabi kara maahan. Laakiin hadda hawsha la wado oo shacab iyo dowlo garbaha isqabsadaya, guul aa ka soo muuqatay biidni illahi alkariim.
Dalka sida hadda aa sheegnaba dagaal xooggan ku jiraa oo dadka shacabka ah sida kacdoonka aa sheegtay iyo dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo iska yeeshanayo. Beli lasoo dhaafo howlgallada socdana guulaa laga gaaray. Markii uu bilaabanaya dagaalka, dad qaarkood oo xildhibaano ay ka mid yihiin waxay sheegeen in ciidanka maleeshiyaadka ah ee loo yaqaano macawisleyda ay dhibaato dambe ka imaan doonto. Arrintaas ma la qabtaa?
Fikirkaasu fikir khaadi ahoo gefsan waaye. Dadka wadana waxaad moodaa inay diidan yihiin kacdoonkan iyo dagaalkan ay ka xun yihiin. Sida runtaa waxaa waaye kacdoon shacbi waaye. Dowlo kaligeed haddii la dagaalamaysa nimanka maba la kari lahayn, dadkay ka dhex galaan. Laakiin haddii shacbigu gala meelay kacay meelay ka baxaanay waayeen. Iskarabsi xoog la waaye. Shacbigana hubka ewalow weligiis haystay ugu horta wala hadda dowla u qaybaysa ma ahan. Nimanka dagaalamaya ee beertooda iyo geelooda iyo naftoodii difaac galay oo naagtaada keen, adiga cawada guriga ilmaha ilaali, habartana noo soo dir, nimankay inya dhibta kacdoodeen wiilkaaga soo dhiib. Ninkii ka hadli jiray oo wiilkaaga soo dhiib hadduu igu ooyey aan qoraga qaata dhihi jiray qoorta idinka goyin ceel dheer ku rideen. Nimankaan xumaantooda iidaa dadkiis ku kacshay. Haddan waana lagu kacay, adduunkan waana laga weyha insha Allah.
Waayahay, maxkamadaha dalka waxaa lagu dabaqaa xeer laga soo minguuriyey Talyaaniga. Maxaa diidaa marka mikin islaamiga lagu dabaqa?
Waa waxa yaanta laga doodayay, waa loo fadhiyaa.
Maxayse diinta ka qabtaa?
Diinta islaamku waxay ka qabtaa in maxkamadda islaami ahaato oo ninkii nin dila la dilo, oo ninkii waxda gacan laga gooyo, oo ninkii isbaaro dhigta loo gacan laga gooyo, oo diinta islaamka la dabaqo. Haddii xataa waxaan oo jinaayaadka la yidhaaho xadka la fuli waayo, inta kale mucaamalaadka caalam islaam waa fuliyaane in la fuliyo oo waxaan ku rajo weynaha insha Allah.
Shirka culummada ee qayb ka tahay ee lagu casuumay waxaa lagu dhisi doonaa gole. Golahaasi maxaa isleedahay ay soo kordhin karaan?
Wax la yidhaaho caamilulmusaacid aa jira. Caamilulmusaacid waxaa la yidhahdaa wax xoog meel taaganoo xooga wixii saacidaya oo waxuun ku kaalihaya. Marka dastuurka iyo maxkamadaha inay saacidaan oo wixii mas'alo ishkaal gala, masalooyinka xoogaa qaska gala oo toosinta u baahda inay turxaan baxshaan, dad loogu talagalayaa soo bixi doona insha Allah.
Dhowaan Risaala TV waxay baahisay barnaamij ku saabsanaa dilkii culimmadii sanadkii 1975-tii. Maadaama culimmadii waagaas caanka ahay Soomaaliya aa ka mid ahayd, maxaa kala socotaa?
Waa maqlayay culummadaas in la dilin, waa ogeyno, anigu dadka goob joogayaan ka mid ahay, laakiin warka meesha laga yiri aan kuwa waafaqsanayn, iska dabaqaylisku suma fiicna. Waxaa waaye dowladdaas, dowlad kastoo waddan soo marta oo dalka adduunyada ka dhacda, xukumaa midba maalin haysa. Midii hore waxay ku dheeshay kuwaan dambe la warsamaa, waxay wanaajiyeenna kuwaan la warsamaa. Kuwaas waxay galeen Ilaahay kula xisaabtamaya u taallaa. Haddaan haddii intaan makhluuqa sujuuddo oo kaasaan ka tooba keenayna la yidhaah, maba ansaxaysaba, shaqaba iskuma lihin. Tilka ummatun qad khalad, taas waa ummada Ilaah yidhi khalad waa tagtay, lahaa maa kasabad, waxay kasabtoo khayr iyo shar iyada iskale, walakum maa kasabtum, annagana waxaana la yidhi waxaad kasbatiin aad leedihiin. Dowladdaas wixii ka hallaabay dowladdaanu ka sujuudi mee kana toobi mee, mana u taalba, lagamaba rabo.
Walaa taziru waasiratun wisra ukhlee, dembi qofkeedaa qof kale loo qaba maa. Dowladdan waxaa laga rabaa qaladaadkeeda idowba ku aadaaba, iidaaba culeyskeeda ku aadaa, dowlad ka horeysa looma haysto.
Waayahay, Soomaaliya dhibaatooyin badanaa ka jiro oo dhinac walba leh. Nidaamkee waa isleedahay oo ku habboon tahay oo markii loo fiiriyo hay'ad in la dhiso culimo waaweyn sida Sacuudiga oo kale ama sida Masar oo kale ama qaabka Masar oo kale ama mufti ee dowladda magacaawdo?
Waa wax international ahoo fiican, laakiin dowladda iskale taladaas tala oo hadda aan gaari karna ma ahan inay fuli doonto, inay muddo qaadan doonto, inay deg deg u soo bixi doonto. Waa walax mustaqbal la rajayhayo insha Allah.
Waayahay, waan soo gabagabayn doonaa. Dhowaan waxaa jirtay Soomaaliya waxaa kusoo batay dilalka ee badanaa geysanayaan askarta dowladda. Maxkamadahii dowladdu ay soo qabataa, waa la xiraa, dil toogashaa loo xukumaa, haddana lama toogto. Arrintaas waxaa la weydiiyey guddoomiyaha maxkamadda, wuxuuna sheegay in inta badan ay ka toogan la'yihiin dadkii wax laga dilay oo u sheega maxkamadda in aysan raalli ka haa oo diyo ay qaateen. Arrintaas diinta maxay qabtaa?
Horta qofka la xukumaayo haddii laga daba yimaado ninaa nin dilay, dilku waa qaybsamaa. Dilka hal dil keenaya waa jiraa oo qasid loogu dhufto xabadda, asagoo hawl ginaaya hadday nin ku dhacdana khadda aa la yidhaha, waa gef, kaas looba dili ma karo, diyaa laga baxshaa. Shibhul camdiyow leeyahay, camdiyow leeyahay, khadda uu leeyahay. Halka qisaasku ka waajibayo waariska ninka la yidhaaho hadduu yidhaaho la dili ma karo, waa cafiye, hadduu yidhaaho inta ku yimaado adoo xaakima waa dilaa dhihi ma kartid, bas waa kaa fakada ninkaan. Haddii qabaa'ilku iyo heshiiyaan ninkan waa diyaan kala qaadana ku yidhaahdaanna ma fuli kartid. Shacbi weylahana ciiba ciila uga caddaho in wax la dilay rabaan, ma ogtahay ninkan wax dila, walakum fi lqisaasi xayaatun aa la yidhi. Laakiin haddii maxkamadda loo yimaado heshiis loo keeno, weliyul amri wuxuu leeyahay suldaanka awoodda waxaa iskale weliyul amriga.
Waayo, ugu dambeyntii dardaarankaaga ugu dambeeya.
Ilaahay cabsidiisa aan ku dardaarmaynaa. Ilaahay cabsidiisa Allahana siiyo, Ilaahay cabsidiisa Allahana siiyo. Wattaqullah. Ilaahay haddii laga cabsado, Ilaahay cabsidiisa la helo, Ilaahayna wayaa qoom istakfiruu rabbakum, wuxuu yidhi qoomkaygoo Ilaahay dembi dhaaf weydiista, suma tuubuu ilayhi, isaga u tooba keena, yursili samaa calaykum midraaran, Ilaahay roobow idiin di'inaya, wayumdidkum biamwaalin wa baniina, igaaryo gabdhana waa helaysiin. Marka in la tawbiyo oo Ilaahay tuubadiisa la badsho meel kastoo la joogo ayaan isfaraynaa. Taqwada Ilaahay, towbada Ilahay halna fajiyo, cadowgana Allah naga qaayib dhigo, waddankana waddan nabada Allah nooga dhigo. Adduunka meel Soomaalidan meeshaan lamidana gobolka Ilaahay nagu galladaystay adduunka meelna gaaraysa kuma taalo. Anaa wareeg soo dhamay, ma ku jirto adduunka. Dhulka adaan inta iska seexay sacaawada oodan qabow ka jiifi weyhe iyo kuleylka jiife naaxada, meel aan mukayaf la'aan 5 daqiiqa adaan joogi karin aad dunidan ku taalo oo sankaaga dhiig ka imaanayo. Meel baraf kowkaasi hadda baraf shala intaana soo bixin ninaa naga jabay baf lugtaan kale tiri baraf waaye. Hadda hala islaamo meesha ka imo, gacantii waa jabanta, barafkii ku soo jabay. Meeshaan qabow kugu dili maa, kuleyna kugu dili maa. Ninkii intaan tacbadana calooshiisa waa buuxsaa, laakiin dadkii yaa tacabkii iska dhaafay, aafaa socotee. Roobka la'aantana dhiiggan badan, xukunkan baadilka ahoo dadka lagu haayo. Hadda meeshii laga kacsho roobaa da'aya, Ilaahay nicmadiisa. Hadda toobad haddii la helo, roobkuna waa da'a, beeruhuna waa dadkana beeraha waa u diideen, beer ma laha, qof tacba karta waa diideen, cadownimada heerkay ka gaareen. Marka Allah naga dhex baxsho, waana naga bixi Ilaahay idankiisa. Idinkana khayraa idin dardaarmayaa, wararkana wixii qurxoon inya socdiin soo dayhaya.
Aadaa umahadsantahay.